Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hortagtay in ciidamo Itoobiyaan ay soo galaan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, xilli Somaliland ay qaaday tallaabooyin culus, xirtayna xadka ay la wadaagtay Jabuuti iyo Itoobiya. Xog laga helay dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa bilihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah uga qoratay deegaanada Puntland, xilli arrintan saraakiilsa sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen. Dagaalka TPLF iyo dowladda Itoobiya oo mar kale qarka u saaray inuu ka qarxo gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, xilli kooxda TPLF ay dowladda Itoobiya ku eedeysay inay cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogtay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa mar kale qaaday tallaabooyin culus oo la xiriirtay xiisada ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona ciidamadii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay ku daabushay magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Wararka ka imaanaya magaalada Saylac ee gobolka Awdal waxay sheegayaan in xiisada ka taagan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal ay cirka isku shareertay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana la fili karo saacadaha soo socda in qacanqaad uu ka dhasho magaaladaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa la sheegay in lagu daabulo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, iyagoona sidoo kale xiray xadka ay la wadaagaan Jabuuti iyo Itoobiya. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay isku ballaariyeen xadka Jabuuti iyo Itoobiya ee aagga Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo la sheegay inay doonayaan inay ka hortagaan in ciidamo Itoobiyaan iyo kuwo Jabuutiyaana ay markaas soo galaan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa xiisada ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan soo dhooftay aagga Saylac, iyadoona cabsi laga qaba in ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ay gudaha u galaan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, iyaga oo ku marmarsiinaya xiisada ka taagan magaaladaasi. Hase yeeshee Somaliland ayaa la sheegay inay ciidamo fara badan ku daadisay aagga xuduudda Saylac iyo Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti, waxayna sheegeen in ciidamadani ay ka hortegayaan in qalalaaso uu ka dhaco markaasi magaalada Saylac iyo in markaasi gurmadyo kala duwan ay qabaa'ilka halkaasi degan iyo hub ka helaan dowladaha dariska la Somaliland, kuwaas oo xiisada mar kale cirka u shareeri kara. Dhinaca kale, Somaliland ayaa xirtay xadka ay la wadaagtay dhinaca Jabuuti, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo si aad u hubaysan lagu daadiyey dhinaca Jabuuti, iyagoona sheegay inay ka hortegayaan in dowladda Jabuuti oo u muuqata inay soo faragelisay xiisada ka taagan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, cabsi laga qabo in markaasi ay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid kala duwan ka soo galaan dhinacaasi, iyadoona dhanka kale beesha Ciise ay ku hanjabayso in ay jebi doonaan xayiraada Somaliland ay saartay dhinaca xadka Jabuuti. Beelaha Ciise ayaa inta ugu badan dega dhinaca Jabuuti, waxaana cabsi laga qabaa haddii xiisada markaasi ka taagan magaalada Saylac ay gacanka hadal isku bedesho in beesha Ciise ay gudaha usoo geli karaan iyagoo wata hub kala duwan, taageerana ka helaya dowladda Jabuuti. Somaliland ayaa haddaba qaaday tallaabooyin culus oo hoos ugu dhigayso xiisadda iyo in markaasi xiisadda lagu koobo dadka wada degan deegaanka, islamarkaana aysan u bixin qaaradaha, iyadoona la sheegay in madaxweyne Cirro uu go'aan culus ka qaatay xiisadda ka taagan magaalada Saylac, uuna sheegay in qasab ay tahay in xiisadda lagu dhammeeyo gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Si kastaba hatee, xiisadan ayaa ka dhalatay in xeerka beesha Ciise lagu qabto magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, waxayna xiisadu markan u muuqataa inaan la ishuraynin maadaama dhaaqyo culus halkaasi laga dareemayo. Shir ay xukuumadda Cirro isugu keentay beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa la sheegay inay fashilmeen kadib markii ugaaska beesha Samaroon uu si cad u diiday in aysan ka tanaasuli doonin dhul ay leedahay markaasi beesha Samaroon. Si kastaba hatee, beesha Ciise ayaa dhan kale ku adkaysanaysa in magaaladaasi iyadu ay degto, islamarkaana ay ku qabsanayso xeerka Ciisaha, halka markaasi dowladda dhinaca Samaroon, halka markaasi beesha Samaroonna ay kasoo horjeedo. Si kastaba hatee, wakhtigii loo asteeyey markaasi in lagu qabto xeer Ciisaha looguna xafladeeyo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka hartay wax ka yar 2 beri, waxaana markaasi cabsi laga qabaa in haddii markaasi beesha Samaroon iyo Somaliland ay horsidaa ku sameeyaan in beesha Ciise halkaasi ay xeer Ciise uga xafladayso, inay dhici karto khatar culus oo markaasi magaalada ka dhalata. Magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal oo ah dhul xasaasi ayaa hadda wajahaya xiisado culus oo la aaminsan yahay inay ka sarreeyaan beelaha Samaroon iyo Kale Ciise ee wadadega magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona cabsi markaasi laga qabo in markaasi dowlado shisheeye ay markaasi ku lug leeyihiin, oo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya oo si weyn u doondoonaysa xeebahan, islamarkaana ciidamadii ugu fara badnaa soo dhooftay xadka si markaasi ay ciidamadeedu gudaha uga soo galaan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, taasoo abuuri karta xiisad culus maadaama Itoobiya ay xeebahani doonayso markaasi inay qabsato. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa la sheegay markaasi in ay dhaqaaqyo ka bilowday xeebaha dalka Jabuuti, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ciidan Masaari ah ay markaasi dhoolatusyo culus ka wadeen markaasi xadka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo aan sidaas uga fogeyn xeebaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, taas oo la sheegay in dowladda Itoobiya ay u aragtay khatar culus oo kusoo wajahan. Si kastaba hatee, lama oga halka ay ku dhammaan doonto xiisadan ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, xilli maamulka Ciro lagu eedeeyey inuu la safto beesha Samaroon, islamarkaana uu ka heliyey beesha Ciise, taas oo la sheegay in beesha Ciise ay u qaylandhaan dirsatay dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya oo beesha dhul fara badan ay ka degto. Wahaag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad marwalba weshad xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hor noola joogteen, waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogo dheeraada ayaa laga helay dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa bilihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah uga qoratay deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasoo u dhashay beesha Majeerteen. Waxaana la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan Puntland ka qoratay bilihii ugu dambeeyey. Taliyihii hore ee xabsiga gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Aadan Nuur Qaal, ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka qorayso gobolka Mudug, isagoona sheegay in deegaano kale oo ka tirsan Puntland oo ay ka mid yihiin gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaalna ay jiraan ciidamo dowladda Soomaaliya ay markaasi ka qortay. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka shaqaynayaan qoristooda saraakiil ka tirsan Puntland iyo sidoo kale xubno markaasi ka soo jeeda Puntland kana tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu jiro waxaa jirta in Xasan Sheikh uu dhalinyaro ka soo safay magaalada Gaalkacyo oo uu ciidamo u qorayo, iyadoona aysan jirin cid ka warqabta iyo cid ka celinayso, cid ku dhiiranaysana ma jirto dhibaatada Gaalkacyo kusoo foolle, ayuu yidhi markaasi taliyihii hore ee ciidanka xabsiga gobolka Mudug, Gaashaanle Aadan Nuur Qaal. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa Puntland ee ku sugan gobolka Mudug inay wada shaqayn la leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qandaraas ka soo qaateen, isagoona sheegay inay ka shaqaynayaan sidii gobolkani gacanta Puntland uga bixi lahaa una geli lahaa gacanta Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Gaalkacyo ee mas-uuliyiinta intooda badan dowladda Soomaaliya ayay la shaqeeyaan, hal qof oo Gaalkacyo markaasi xanaanaynayana ma jirto, ayuu yidhi markaasi taliyaha ciidanka xabsiga gobolka Mudug, Gaashaanle Aadan Nuur Qaal. Warkan ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu shaaciyey in ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Puntland. Waxauna sidoo kale imaanaya xilli Puntland ay kordhisay eedeymaha ka dhanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta arrimaha Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhowaan eedeyn culus u jeediyay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heshiis kula jirto kooxda Shabaab. Wasiir Dirir waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay awood ku maamulaan dalka, islamarkaana lagu wareejiyo 60% awoodda dowladda Soomaaliya. Waxauna sidoo kale sheegay inay jiraan wasiiro uu ka mid yahay markaasi wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow iyo xubno kale uu ka mid yahay Mahsalaad oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxauna sheegay in xubnahaasi ay qayb ahaan ku matalaan maleeshiyada Shabaab. Hadalka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka badan 2000 oo askari oo ku sugan deegaanada Puntland oo ka kala tirsan BSF iyo sidoo kale ciidanka Danab ee Puntland ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona si toos uga qaatay mushaarka dowladda dhexe. Ciidamadaasi ayaa intooda badan ku sugan duleedka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, waxaana jirta cabsi xoogan oo ka qabo maamulka Siciid Deni oo horey u diiday in ciidanka BSF ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan sheegay in si toosa ciidanka BSF ay ugu biireen dowladda Soomaaliya, waxauna sidoo kale xusay in ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamo si gaar u tababaran, islamarkaana Siciid Deni uu ku cuuriyaamiyey magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u fidisay in mushaar ay siiso ciidamada dowladdana si toosa uga mid noqdaan.
Ugu dambeyntiina, cabsi xoogan ayaa laga qabaa inuu mar kale dib u qarxo dagaalkii ka taagnaa waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyay TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray warbixin dheer oo uu ku wareysay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Itoobiya, waxa uuna sheegay in qarka loo saaran yahay in markaasi uu mar kale dib u qarxo dagaalkii ka taagnaa waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya. Wargeyska ayaa baahiyey warbixin argagax leh oo ka warramay xaaladda Itoobiya, waxuuna sheegay inay dib u bilaabayaan dagaaladii waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo kooxda TPLF. Wargeysku sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan abaabul ciidan oo wado markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo dhinaca Tigreyga, taas oo ku aadan in mar kale uu qarxo colaadii sokeeye ee ka taagneed gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya. Arrimahani waxay kusoo beegmayaan iyadoo markaasi gobolka Tigreyga ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF, waxaana dhowaan markaasi mas-uuliyiin u hadlay TPLF ay sheegeen in xukuumadda Abiy Axmed ay qorsheynayso weerar ay kusoo qaado gobolka Tigreyga. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF waxa uu sheegay in dowladda Abiy Axmed hogaamiyo ay markaasi dhaqaalihii ka jarastay kooxda TPLF, islamarkaana aysan jirin wax dhaqaale ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay ka helaan markaasi gobolka Tigreyga. Dhinaca kale, wargeyska The Guardian ee kasoo baxay UK waxa uu sidoo kale shaaciyey in ciidanka markaasi Itoobiya ee ku sugan gobolka Axmaarada ay xasuuq iyo kufsi ka geysteen gobolkaasi, waxauna sheegay in dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, ay yihiin markaasi kuwo u muuqda in si weyn loogu dhabarjebiyey dadka shacabka ee ku nool gobolka Axmaarada. Waxa uu sheegay markii ciidanka Itoobiya lagu jebiyey dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ay markaasi bilaabeen bililaqo iyo sidoo kale kufsi iyo dilal ay kula dhacayaan dadka markaasi ku nool gobolka Axmaarada ee bartamaha dalka Itoobiya. Si kastaba hatee, arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo markaasi dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, gaar ahaana waqooyiga Wallo iyo Gondor iyo Goojaan, looga gacan sarreeyey dowladda Itoobiya, iyadoona kooxda Fano cagta marisay saldhigyo militari oo waaweyn oo ay lahaayeen militariga Itoobiya, halka ay gacanta ku dhigtay markaasi xubno kala duwan oo ka tirsan ciidanka Itoobiya. Dagaalada ka socda gudaha Itoobiya ayaa u muuqda inay weji kala yeesheen, waxayna Itoobiya ku eedeynaysaa markaasi Eritrea iyo Masar inay hoob suu siiyeen kooxahani markaasi ku kacsan xukuumadda Abiy Axmed si ay xukunka uga tuuraan. Gudahaan intaas waxa wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaasi nabadgelyo.